Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa aad u falanqeynaya 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidanka shacabka Kuuriyada Waqooyi oo u dabaaldegay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda, kuwaasoo soo bandhigay markii taariikhda ugu horreysay hub casri ah iyo gantaalaha nuclear-ka qaada oo gaari kara Mareykanka, sida ay ku waramayaan khubarada hubka. Dhoolatuska militari ee lagu xusay aasaaska ciidanka qalabka sida ee Kuuriya ayaa lagu qabtay caasimadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee loo soo gaabiyo KCNA. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo markii ugu horreysay fagaaraha ay kala soo muuqdaan xaaskiisa iyo gabadhiisa ayaa xafladda khudbad dheer ka jeediyey, kaas oo reer galbeedka ugu guudiyey. Master Kim ayaana soo bandhigay gantaalaha aad u tiro badan oo aan horey loo arag, kuwaas oo qaadi kara madaxyada sunta nuclear-ka markii ugu horreysay, si loo muujiyo cududda ciidamada Kuuriya intii lagu guda jiray dhoolatuska sanadkan 2023-ka. Sida lagu sheegay bayaan lagu daabacay wakaaladda Kuuriya, xafladda dhoolatuskan ayaa waxa ay socotay muddo dhowr toddobaad ah. Waxyaabaha la yaabka ku noqday saraakiisha sirdoonka Mareykanka waxaa ka mid ah taangiyada dagaalka Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo la farsameeyey sanadkii 2020 ee aynu soo dhaafnay. Naqshadda taangiyadan ayaana loo ekeysiiyey kuwa Mareykanka casriga ah ee loo yaqaano M1 Abrams iyo kuwa Ruushka ee loo yaqaano T-14 Armata. Dhammaan taangiyadaasi ayaa ah noocyada ugu wanaagsan oo ciidamada Mareykanka iyo Ruushka ay ku kala qalabaysan yihiin. Sida ay ku waramayaan falanqeeyaasha amniga iyo hubka ama khubarada ciidan ee ka faallooda hubka lagu soo bandhigay dabaaldegga Kuuriya, Mareykanka ayay la yaab ku noqotay sida ciidamada Kuuriya u heleen farsamada taangiyada Abraham iyo naqshadiisa. Waxyaabaha kale ee Kim uu soo bandhigay waxaa ka mid ah nidaamka gantaalaha la hago ee taagtikada dagaalka ee loo yaqaano KN-23, kaasoo gaari kara masaafo dhan 500 oo kiilomitir. Gantaalka Kuuriya ayaana ah kuwo farsamadooda Ruushka ay ka heshay ama nuuca gantaalaha riddada dhexe ee Iskandarka loo yaqaano, kuwaas oo qaadi kara sunta nuclear-ka. Khubarada ciidamada reer galbeedka ayaa shaaca ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi ay muujisay cududeeda ciidan, waxaana markii ugu horreysay ee Kuuriya ay soo bandhigto gantaalaha balastiga nuclear-ka qaada, kuwaasoo duqeyn kara masaafo dhan 1500 oo kiilomitir, taasoo Mareykanka qalqal ku beertay. Waana sababta keentay in saraakiisha ciidanka Mareykanka ay falanqeynayaan 48kii saac ee lasoo dhaafay dhoolatuskii dhacay ee Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa sidoo kale soo bandhigay gantaal balastig ah oo Mareykanka garaaci kara, balse aan la magacaabin. Dhoolatuska ciidan ee Kuuriya ee lagu sifeeyey midkii ugu weynaa taariikhda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa sanadkan xilli sirdoonka Mareykanka dhowr jeer ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay taageero ciidan siinayso Ruushka si Ukraine looga takhaluso. Qaar ka mid ah saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ayaana la aaminsan yahay in ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine, sida ay ku waramayaan khubarada dhanka amniga ee Washington. Ciidamada Ruushka oo isticmaalaya xeelad militari oo ka fogaanaya sidii aysan u maran lahayn bakhaarada hubka lagu kaydiyo ee Ruushka ayaa hub ka soo iibsanaya dalalka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo wadamada kale ee saaxiibada la ah. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaana aaminsan in khubaro dhinacyadaasi aynu soo sheegnay ka socota ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Ruushka. Saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan gudaha dalka Ukraine in ay ciidanka Ruushka barayaan sidii loogu dagaalami lahaa hubka Kuuriyada Waqooyi ay ugu deeqday ciidanka Ruushka. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.